Kan noogu soo dadhaan noo dhig kale inoo dhig. Halkaan ku dhufo marka meeshaas plus ku qoranta, kadibna add column dheh, naga bedel, patient ID inoogu qor, waa kow. Waxaa inoogu xiga name, isagana waxaad noogu qordhaa, waxaad nooga dhigtaay oo kale tusaale ahaan, okay, patient nooga dhigtaa, patient name oo kale nooga dhig. Intaa noo kobiyey. Waxaa inoogu xiga add inoo dheh, space gasho. Haddaa rabtid inaad edit ku samaysidna, xagga edit halkaa imow, waxaad tiraahdaa space ka dhigo dheh, saas ku saxay. Waxaa noogu xiga markaa, maxaa kaloo kusoo darsananaa? Waxaa noogu xiga gender oo kale, add inoo dheh, ka bedel, ka dhigtaa patient gender inoo dheh. Waxaa noogu xiga haddana patient waxaa nooga dhigtaa diagnose okay, maxaa inoo patient maxaa inoogu xiga? Date add inoo dheh, kan noogu dhufo, ereygaa naga sax. Halkaa naga sax, diagnosis halkaa in geli. Okay, naga sax. Inta xagga inoo marka. Okay, qaybtan xigta waan bilaabaynaa oo ah inaan buttomadii aan kasoo shaqaysiino, aan shaqeeya buttonska inay shaqeeyaan ayaan rabnaa. Marka waxaad noogu dhufataa button one noogu dhufo. Okay, waxaad noogu qortaa marka dim patient ID noogu bixi godkaas, kaas ha noqdo string, qoraal ha noqdo oo ha la mid noqdo, yuu la mid noqonayaa? Wuxuu la mid noqonayaa text ID, wuxuu la mid noqonayaa patient ID, waa text box dot text. Okay, hana loo mid noqdo text ID dot text hana loo mid noqdo. Waxaa dhahdaa haddana dim patient name Patient name ha noqdo, asagana ha noqdo string ha noqdo oo la mid ah, wuxuu la mid noqonayaa first name buu la mid noqonayaa boxkii ahaa oo booska nameka aan gelinanay. Name dot text asagana noo noqdo ayaa noo soo koobiyey. Hoos u wad. Maxaa inoogu xiga marka haddana? Maxaa inoogu xiga? Gender baa noogu xiga. Patient gender ka dhigo. Kana textigaanne ka dhig. Okay. Paste haddana noo dheh. Maxaa inoogu xiga halkan? Diagnose baa noogu xiga. Halkan nooga soo dhig. Halkaas oo kale waxaa lagaa rabaa wax xasaasiya meeshaas inay kaa khaldamin fartu. Hadii kale code kuma shaqeynayo. Geli. Nameka waxaa noogu bajisaa patient diagnose. Okay. Noo geli halka kan waa inaad soo bedeshaa. Kale codekaaga waa kaa khaldamaya. Hadii kale codekaaga waa kaa khaldamaya. Waa inaa English hataa asagana inay iswaafaqaan baa la rabaa. Okay. Marka tigta guduudka nooga qaaday. Maxaa inoogu xiga marka? Paste inoo dheh haddana. Link treatment inay noogu xigto. Patient treatment halkaa nooga dhig. Patient treatment. Halkaana waxaa lagaa rabaa gender ka bedel. Text treatment. Okay. Waxaa noogu dambeeyaan filayaa waa date. Patient date. Halkaana date inooga dhig. Intaa markaan sameynay, waxaan rabnaa marka data grid view-gan in ayadan right click, double click aan siino, kadibna halkaan ayadana waxaan gashan doonaa waxa la yiraahdo boxkan delete-ka ah baa isagana gashan doonaa. Horta magaca inaga bedelkan u bixis asaga add, kanna waxaa noogu dhufata nooga dhigtaa delete. Kan buttonka noogu dhufo. Add button nooga dhig. Ninkii aan dhinaca kale aan bedelayo. Halkan hoose textiga ka bedel. Add inooga dhig. Kana imow, delete nooga dhig isagana. Okay. Waxaan sameynaa markaa waxaan rabnaa.